Munaasabada lagu xuseeyey soo dhoweynta maalinta calanka 12-ka bishan Oktoobar aynu ku jirno ayaa waxaa lagu qabtay degmada Dhuusamareeb ee magaala madaxda ah gobolkaasi Galguduud. Waxaa warkaasi faahfaahinaya Shucayb Maxamed Cali oo isna jooga magaalada Dhuusamareeb, halkaasna nooga soo warama.
Munaasabadani ballaaran oo ay soo agaasimeen hogaanka ururka dhallinyarada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalo madaxda gobolka Galgaduud, mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolada dhexe ee fadhigiisu yahay magaaladan Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Munaasabada oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ujeedkeedu ahayd maamuuska iyo weyneynta maalinka 12-ka Oktoobar oo ah markii la aqoonsaday calanka Soomaaliya. Munaasabadu intii ay socotay waxaa khudbado kala duwan ka soo jeediyey indheergarad soo joogay waayihii calanka Soomaaliya, waxayna ka taariikheeyeen halgankii loo maray aqoonsiga calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo sidoo kale qaybo ka mid a bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Xafladan sharafta leh aada loo soo abaabulay inaan ka soo qayb galno, waxaan isxusuusinaynaa annagoo maanta joogna meel nabada ka mida Soomaaliya, Soomaaliya burbur badan soo martay, inaan haddana maanta xusayno maalinkii la asteeyey caalanka sharafta leh ee shanta gees, shanta xidigta shanta gees leh. Maalintan Soomaalida taariikh weyn bay ugu fadhidaa. Waxaad ogtihiin Soomaaliya gumaysta haysan jiray noocyo badan buu lahaa. Waxaad ogtihiin Soomaaliya shan baa loo qaybshay, calankana waxaa lagu beesgareeyey xidigta shantale, shantii qaybood ee Soomaaliya loo kala jaray.
Iyo haliyey daacada iyo hanadma daalaan, horseed iyo nin hadaf toosan waa la hidaraacaaye, taladiisa waa la higsadaa, geesi hawlkaree, ururkii ha noolaatadii calanka soo hooyey, wiilashii nafta u huray xornimo hub iyo maalkooda, dhulka hooyo horarkii qabsaday, haadda ku codsiiyey hebel iyo kuwaan hebelle iyo haybta kala sheegan, nimankii hantoobsaday markii cadowgu heeteeyey, beela kuma hirgelin qaranka aad ku hardamaysaan. Haddii ay beela kuma hirgelin qaranka aad ku hardamaysaane, haddii ay qabiil u hakiyaanna ma hana qaadeene, sharaf ma wanaageen hadday xil u hinaasaane, ama ay hitiqa iyo colaad hurin lahaayeene, habar wacadka Soomaali bay guusha ku hanteen.
Waxaan horta u faystaynana waxa weeye calanka Soomaaliya inaan qaadanay xornimadii ay ku jirta jahligii Soomaaliya ay ka baxday, inaan tusno astaanteeda iyo calankeena muujino ayaan go-aankeenu ahaa. Intii aan nool nahana waxaan ballan qaadnay inaan muujin doono calanka Soomaaliya.
Gunaanadkii munaasabadda waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Cali Baashi Faarax Cali, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Siyaasad ahaanba waxaan odhan karnaa waa astaantii labaad ee u istaagtay inay badbaadiyaan dadkooda iyo dalkooda badbaadiyaan, calankana ay ciidda ka qaadaan. Halgankan aad ku jirtaan waxaan rajaynayaa oo aan ku jirno inuu noqdo midkii labaad ee dib u soo nooleeya Soomaaliya midnimadeedii iyo karaamadeedii iyo sharafkeedii. Arrintaas inaan ku hayno maskaxda weeye. Waxaa xaqiiqo ah maanta xaaladdu meesha ay marayso meel Ilaahay loo sheegto weeye. Waxa weeye 70 sanaa laga joogaa 1954-tii, waa 70 sano.
Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.